Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Maxaa ka jira in Trump uu dalbanayo in uu la kulmo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei? Hadalkan ayaa laga soo xigtay. Maxayse ka dhigan tahay xilligani in ay labada nin inay kulmaan ay rabaan, ama madaxweyne Trump uu raadinayo in uu la kulmo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Ayatollah Cali Khamenei? Dagaalada Iiraan ee u dhexeeya Maraykanka ama duulaankii la hadal hayay waxaa u malaysaa inuu xoogaa dib u dhacayo. Waxaan rabaa inaan isweydiino, saxaafadda caalamkana ay qoraysaa, sababta ugu weyn ee waa maxay Maraykanka uu dib ugu dhigay duulaankii uu ku qaadi lahaa dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan? Ma sabab ka timid dhinaca Ruushka? Ma sabab ka timid dhinaca Chinaha? Mase waa sabab ka timid dhinaca isla Maraykanka naftigiisa? Ayadana Aljazeera ayaa warbixin ka qortay. Waxaana rabnaa in aan isla fiirino sababta dagaalkaasi uu dib ugu dhacay iyo xilliga la malayn karo in uu duulaankaasi dhici karo, oo falanqayaasha caalamka ay leeyihiin xilli hebel ayuu ku aadan yahay oo duulaankaasi inuu dhaco ay ugu badan tahay. Su-aasha kale intaan rabna caawa inaan ka jawaabna waxaa weeyaan, iyadoo wada hadallo loo ballansan yahay ayaa Trump xalay maruu hadlay waxa uu sheegay in uu asaga shakhsiyan fadilayo in nidaamka Ayatollah Cali Khamenei ee ka jira waddankaasi Iiraan la bedelo asaga oo dhan oo meesha laga saaro. Maxaa keenaya xilligan inuu arrintaasi ku hadlo? Maxayse tahay sababta uu u fadilayo ama uu u rabo in nidaamkaas oo dhan meesha laga saaro oo la bedelo? Waa su-aal kalento oo iyadana jawaabteeda u baahan. Maraykanka iyo Iiraan kulan kalenta ayay u ballansan yihiin. Kulankaasi goorma ayaa la filayaa inuu dhaco? Sidoo kalento wadankee ama magaaladee ayaa la filayaa inuu ka dhaco? Maxaa keenay in magaaladii hore laga bedelo, magaalo cusubna la yiraahdo waa uu ka dhacayaa, ama waddan cusub la yiraahdo waa uu ka dhacayaa? Soo dhawaada akhyaari. Afartaas su-aalaan rabaa caawa inaan ka jawaabno, islamarkaana aan isla falanqayno. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doontaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Trump xalay maruu hadlayay waxa uu sheegay inuu asaga shakhsiyan fadili lahaa in uu la fadhiisto islamarkaana uu la kulmo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sababta waxa uu yidhi waa ninka ay ka go'do dhammaan wax walba oo laga samayn lahaa waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed intii anigana aan soo diri lahaa nin la yidhaahdo Witkoff, asagana uu soo diri lahaa nin la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji, waxaaba igala fiican, ayuu yidhi, in labadeena aan ishor fadhiisano, sababtoo ah go-aanka ugu dambeeya labadeena ayaa gaari karna. Sidaa daraaddeed waxaa fiicnaan lahayd inaan ishor fadhiisano. Maanta shir ayaa waxa uu ka socday magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka. Shirkaasna waxa uu inta badan qabsanaya wadamada reer Yurub. Amniga iyo energy-ga wadamada reer Yurub ayaa looga hadlayay. Shirkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio nin la yiraahdo. Waxa uu yidhi Mr. Marco Rubio, haddii Khumeyni uu saake dalbado in uu la kulmo ama uu rabo in uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, isla saacaddaasaa laga soo jawaabayaa, waxaana lagu dhawaaqayaa meesha ay ku wada hadli lahaayeen oo Khumeyni naftigiisa uu raalli ka yahay. Taasi waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay rabitaanka Maraykanka ay rabaan ama ay u qabaan in ay la kulmaan madaxweynaha waddankaasi ama murshidka waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo inta taariikhda la xasuusan yahay 1979-kii reer Khumeyni markii ay la wareegeen xukunka waddankaasi ee Iiraan ilaa hadda aysan wada kulmin. Sidaa daraaddeed waxa uu rabi lahaa Trump mar un inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee murshid Iiraan ay leedahay hor fadhiista. Hore wuxuu u hor fadhiistay ninka lagu magacaabo Kim Il Sung oo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi xukuma. Sidoo kalentana waxa uu hor fadhiistay hogaamiyaha waddankaasi Chinaha oo haddaba bisha soo socota ay ballansan yihiin mar kale. Sidaa daraaddeed waxa uu rabi lahaa dhanka kalento inuu isagan hor fadhiisto. Waxyaabay ka wada hadlayeen dabcan waa iska caddahay, laakiin falanqayaasha qaar waxay leeyihiin waxaaba wanaagsanaan lahayd inay labadooda is hor fadhiistaan, sababtoo ah madaxweyne Trump markii la hor fadhiista ayaa wax walba laga helaa.
Meelaha kaleenta inuu ka booteeya ayaa laga yaabaa, laakiin Khomeyni haddii hor fadhiisan lahaa, waxaaba suuragal ahayd ayaa laleeyahay wax walba inay dhammaan lahaayeen. Laakiin su-aashii la isweydiinaa waxay tahay, Khomeyni inta badan kama baxo waddankaasi Iiraan. Horta ma jirtaa waddan uu isku aaminayo oo inuu tago uu isku aaminayo oo uu tagayo, iyadoo lagu yaqaano inuu yahay nin aan inta badan bannaanka u safrin? Anigoo kolley inta aan xasuusta taariikh ahaan, Ayatollah Khomeyni oo bannaanka u safray oo waddan dibadda tegay ma arkin. Marka waa nin gudaha jooga, xataa isoo guduhu jooga ayuu cadow badan leeyahay, isla markaana la raadsanayaa. Oo xataa waxaa ogtiin gacantiisa bidixe hadda ka hor microphone uu ku hadlaayay in loogu xiray waxyaabo qarxa oo ay ku qaraxday, haddana gacanta uu naafo ka yahay oo uusan kor u qaadi karin. Mar walbana meelaha uu ku nool yahay iyo positionkiisa aada loo babedelo. Haddii qodobkaasi aan ka gudbo una gudbo qodobka labaad, kanaalada warbixinada maanta ay qorayaan waxay ahayd sababta uu dib ugu dhacay duulaanka Maraykanka la filayay inuu ku qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Horta halaan rabaa inaan idiin sheego, maybe hadda inaad la yaabtaan ama ay idinku noqoto kedis. Wax shaki ah kama jiro in Maraykanka ugu dambeyn uu weerari doono Iiraan ama uu rabo in uu ka helo wadahadallada wax walba oo uu u baahan yahay, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in Iiraan wax walba oo loo baahan yahay in laga helo ay aada u adag tahay. Waana sababta maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, uu yiri in aan wadahadallo la gaarno waddankaasi Iiraan aaday u adag tahay. Aad ereygaas u isticmaalay, aad ayay u adagtahay uu yiri in aan wax walba heshiis ku dhammayno. Sababtaa Maraykanka waxay rabaan in macdanta uraniumka ah bacriminteeda zero laga dhigo ama sifir laga dhigo. Sidoo kaleenta waxa ay rabaan macdanta uraniumka ee la bacrimiyey ee 400 ilaa 500 gaarsiisan in gebigeedaba laga takhaluso ama gudaha waddankaasi Iiraan laga saaro. Arrinta taas kasii xanuun badan waxay tahay, waxay rabaan in gantaalada ridada dheer ee balastikada ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin dhammaantood la wada burburiyo. Waxaa kale ay rabaan in nimanka wax iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamayo ayagana dhammaantood Iiraan aysan wax taakulaa siinin. Taas micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay total surrender, isdhiibid dhammaystiran. Arrintaasoo hadda Iiraan aysan suuragal ka ahayn in ay saas isu dhiibto. Haddii halkaasi la gaari waayo marka, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa la weerarayaa Iiraan. Khubaradu waxay leeyihiin sababta ugu weyn ee dagaalka ama duulaanka lagu qaadaya Iiraan uu dib ugu dhacay waxaa weeyaan talo ka timid hogaamiyaasha ciidanka ee waddankaasi Maraykanka oo madaxweyne Trump kula taliyey in uu duulaanka dib isaga dhigo. Sababtaa waxay ku yidhaahdeen, askartaada joogta gobolka Bariga Dhexe ee saldhigyada military halkaasi ku leh, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ma haystaan difaac ku filan oo gantaalada ridada dheer ee balastikada ee ka imaanaya waddankaasi Iiraan ka difaaci kara. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan dhisno system dhan oo kanaal oo gantaala ah, gantaaladaasi awood u yeelan kara haddii gantaalada Iiraan sidii roobkii oo kale ay nagu soo daataan naga difaaci kara. Diyaaradaha drones-ka ee Iiraan ay leedahayna sidii roobkii oo kale hadday nagu soo daataan naga difaaci kara. Taasina waxay u baahan tahay bil ama 2 bil oo difaac dhammaystiran halkaasi la isugu keeno. Waxaa ogsoon tihiin in markabka lagu magacaabo Gerald Ford uu kasoo dhaqaaqay dhinacaas iyo badda Caribbean-ka. Markabkani waa kii qaaday ciidamadii lagu weeraray waddankaasi Venezuela ee Delta Force la dhihi jiray. Waa uu soo dhaqaaqay, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhinacaas iyo Badda Cas iyo Bariga Dhexe. Waa markabka ugu weyn ee diyaarada xambaara ee Maraykanka uu leeyahay, waana markabka caalamka oo dhan marka la fiiriyo ugu weyn. Taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay in dagaalka uu yahay mid mahuraana oo haddii markabkaasi meesha la keeno loogu talagalay boqolaal diyaaradood halkii mar inay ka kici karaan, duulaanna ay ka samayn karaan. Marka markabkani inuu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe waxa uu qaadan karaa ayaa laleeyahay 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc. Marka 4 isbuuc ee soo socda horta wax duulaana ma jiraayo ilaa markabkaasi uu yimaado gobolka Bariga Dhexe. Markaasi wixii ka dambeeyo, haddii wada hadalladu la isku fahmo, maybe inuu markabkaasi laabanayo. Haddii wada hadallada la isku fahmi waayo, markabkaasi iyo markabka kale ee la yiraahdo Abraham Lincoln iyo markabka kaleente ee la yiraahdo George W Bush oo saddex markab ah ayaa halkaasi ka howlgeli doona, Iiraanna weerari doono.
Warbixinta isla Aljazeera ay soo qortay oo qayb ahaan halkaan aa ka arkaysaan waxay leedahay duulaanku waxaa laga yaabaa in uu socdo isbuucyo oo duqayntu ay noqoto mid socota isbuucyo, isla markaana loo diyaar garoobo isbuucyadaasi feedbacka ay samaynayaan Iiraaniyiintu ama duulaanada ay soo qaadayaan loo diyaar garoobo. Marka sababta ugu weyn ee duulaanakii uu Maraykanka soo qaadi lahaa dib loogu dhigay ma aha mid ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Ruushka, sidoo kale intana ma aha xaqiiqdii mid ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, sidoo kale intana ma aha culays labadaasi waddan ay abuureen. Ee xaqiiqada waxay tahay waa daciiftinimo ka imaatay dhinacaasi Maraykanka oo uu aaminsan yahay diyaargarowgii loo baahnaa ee Iiraan la isaga dhicin lahaa in aysan weli u dhammaystirnayn ciidamada Maraykanka. Khubarada Maraykanka ee dhinaca militariga madaxweyne Trump waxay u sheegeen in awood ahaan Iiraan ay xoog badan tahay, sidaa daraaddeed in la wajaho ay u baahan tahay ciidan xoog leh, khasaaro xoog leh loo diyaar garoobo, logistic ahaanna loo diyaar garoobo wax ka weyn wixii dhacay bishii Juun 12-keedii. Iiraan ma aha Venezuela, Iiraan ma aha Ciraaq, sidoo kale Iiraan ma aha Afghanistan, Iiraan ma aha Falastiin. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay diyaar garow ka duwan afartaasi meelood dagaaladii lagu qaaday iyo sida Maraykanka uu u wajahay wax ka duwan ayay u baahan tahay. Inkasta oo uu yidhi waxaan fadilayaa in wada hadal wax walba lagu dhameeyo, haddana waxaa laleeyahay diyaar garowgaasi waa mid socda, ciidamo tiro badanna gobolka Bariga Dhexe la geynayo waa mid socda. Sidaa daraaddeed sababta uu u baaqday duulaanka ama dib ugu dhacay waa arrin Maraykanka dhinaciisa ka imaatay, waa uuna wadaa diyaar garowga oo marba marka ka dambeysa waa uu kusii dhaqaaqayaa. Dhanka kale, iyadoo wadahadaladii loo ballansan yahay ayaa markii uu ka hadlayay arrinta ku saabsan inuu diyaar u yahay inuu Khumeyni la kulmo, Trump waa nin isbebedel badan, waa taqaanaan. Dhanka kale waxa uu yidhi waxaan fadilayaa nidaamka waddankaasi Iiraan ka jiro in asaga dhan la bedelo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay Ayatollah Cali Khamenei in meesha laga saaro. Waxaana ogsoon tihiin in hadda mudaharaadyo badan ay ka socdaan qaybo kamida reer Yurub, gaar ahaan magaalada Munich la yiraahdo, aada mudaharaad weyn uu ka dhacay. Mudaharaadkaas ujeedadiisa ay ahayd in dad badan oo qurba jooga oo Iiraaniyiina ay leeyihiin nidaamka waa in la ridaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay nidaamka dadkaas ayaan u hilinayna oo waa ridaynaa. Dhanka kalenta waxaa jira nin la yiraahdo Graham oo isagana sanadka ka tirsan, waxa uu leeyahay waa ridaynaa nidaamka Iiraan, laakiin waa inay u diyaar garoobaan maalmo adag iyo in gacmaha la isugu tegi doono oo Iiraan sida ay u malaynayaan aysan u sahlanayn, ayadana ay diyaar garoobayso. Cali Shamkhati ninka la yiraahdo oo ah wakiilka hay-adda ugu sarreysa ee ciidanka ee waddankaasi ee Iiraan waxa uu leeyahay in laga hadlo gantaaladeenna, gaar ahaan kuwa ridada dhaadheer, waa khadcas. Waxaa kale intuu jiro ayuu leeyahay duulaan walba oo nalagu soo qaada, xataa haddii uu xadidan yahay, otomaatiga ayaan uga jawaabi doonaa. Waagi hore waxyaabahan samayn jiray waxay ahayd, uu leeyahay, marka nala soo weeraro waxaan qiimeyn jirnay weerarkaasi iyo jawaab celinta nooca ay noqonayso. Hadda caqiidadaas waa bedelay ayuu leeyahay. Jawaab celinta gantaalka ugu horreeya markuu nagu soo dhaco, gantaalka labaad waa ridaynaa, oo gacanta koobaad kaliya ayaan sugaynaa in ay sameeyaan, gacanta kaleenta annaga ayaa iskale ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayuu haddana Trump waxa uu ka hadlayaa in nidaamka la bedelo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan waxaa lagu ballansan yahay in wadahadaladii maalin kale la isugu yimaado. Qaybta koobaad waxay ka dhacday magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan, waa ka warqabtaan. Kulankii kale waa la iclaamiyey maalinta uu dhacaya iyo goobta uu ka dhacayo. Waxa uu dhacayaa maalinta Talaadada ee nagu soo fool leh, waxauna ka dhacayaa magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland. Halkaasi waxaa tegi doona dhinaca Maraykanka labadii nin ee isla tagtay ee Masqad tagtay Cumaan, oo ahaa Jared Kushner, wiilka uu sodogu u yahay madaxweyne Trump, iyo ergeyga Aqalka Cad ninka la yiraahdo Stephen Witkoff ayaa tegi doona. Dhinaca waddankaasi Iiraan, sida caadiga ahayd, waxaa tegi doona wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa wafdiga Iiraan hogaamin doona. Rag kalentana dabcan waa ku jiri karaan, laakiin asaa leadershipka qaadanaya. Marka waxaa la leeyahay halkaasay ku wada kulmi doonaan labada dhinacba. Waxayna u eg tahay in mar kale inta Maraykanka ay soo tarxin doonaan ama ay meesha soo dhigi doonaan arrinta ku saabsan gantaalada balastikada, Iiraaniyiintana ay diidi doonaan. Sidaa daraaddeed wax marka meeshaas kasoo bixi doono oo aada weyn aysan jirin. Waxaa ogsoon tihiin June ka hor in afar jeer lagu kulmay dhinacaasi Masqad.
Marna lagu kulmay dhinacaas iyo magaalada Roma, caasimadda waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kale kulankan waxaa ka qayb geli doona wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Cumaan, Busaciidi ninka la yiraahdo, oo asagana maadaama faylka uu gacanta ku hayo uu horey uga warqabay meesha ay wax marayaan, ayuu mar kale inta asagana waxa uu noqon doonaa goobjoogayaasha halkaasi tegi doona. Labada dhinacna inuu kala dabqaada ay u badan tahay. Adaa aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Kulankaasi maxaa kasoo bixi kara? Muxuuse madaxweyne Trump u rabaa inuu la kulmo Khumeyni oo uu la fadhiisto? Intaan mar kale kulmayno, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.